Maadaama aad Mustafa akhi akhuna aada qortay lix buug ku dhowaad taqriiban, oo lixdaa buugee maanta horteena yaalla, bal si bulshada inta akhridana waa akhriday, intaan akhriyana waa akhriyi doontaa, bal xog kooban lixdaa buug iyo goorta ay kugu dhasheen, waxyaabihii kugu dhaliyey, ciddii kugu boorisay, bal maxaad nooga tilmaami karaysa?
Wuxuu moodayun inaan iska laab lakacahay oo aanan dee hami weyn aanan hayn.
Bal waxaad nooga yar warantaa caqabadii ugu waaweynaa. Shaqo marka la qabanayo caqabad iyo challenge bay leedahay. Bal caqabadii ugu waaweynaa aad kala kulantay, mararka qaarkood kugu dhiirigelisay wixii aad wadaba inaad iska dhigto. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeenii gorfaynta bugaagta aynu had ha kusoo qaadan jirnay hadaloo kale culimada iyo dhalinyarta qoraayada amba turjuma bugaagta. Waxaa maanta martiin oo ah Doctor Mustafa Xaaji Axmed Cali Nuur oo ka mid a dhalinyarta qoraayada ee bugaagta qoray, qaarkoodna turjumay. Marka Sheekh Mustafe, soo dhow.
الحمد لله الذي جعل الدين مراتب ودرجات وسير للعلم أصولا ومهمات، وأشهد أن لا إله إلا الله حقا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صدقا. أما بعد. Sheekh Johani, waan dhowahay walaa, Allah ku barakeeyo. Waan kaaga mahad celinayaa martiqaadkaaga iyo martigelintaada. Aad baanan ugu dhowahay, Allah ku barakeeyo walaa.
Jazaak Allah khayran, aad ba mahadsan tahay. Bal intaynaan barnaamijkeena bugaagta iyo gorfaynta gelin, maadaamo dhalinyarta qoraayada ah taqriiban bugaagteena maanta horteena yaalla lixda buug, xaggaa hore hadday kasoo bilaan furaha qur-aanka islaamka amba fahamka iyo furaha qur-aanka, xaajiga, buuggan labada buug ee isku xigo, midi fataawadii fadiilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir, fataawadiisii oo carabi iyo soomaaliyaba, kana waxa weeye qisooyinkii nebiga iyo ambiyada, aasaaskii fiqiga. Markaa dee tacab weyn baad qabatay, taqriiban nin dhalinyara baad tahay, maasha Allah. Bal horta intaanaad bulshada, bal Mustafa waa kuma?
Horta inkastay adag tahay qof lagu yidhi iska sheekee, balse haddii aan soo koobo taariikhdaydoo kooban, magacaygu waa Mustafa Xaaji Axmed Cali. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, iyadaanan ku barbaaray, waxna ku dhigtay ilaa heer jaamacadeed aan ka gaadhay.
Maasha Allah.
2006dii ayaan waxbarashada bilaabay, oo iigu horeysay inaan bilaabay iskuulkaygii la odhan jiray School of Tomorrow, iyadoo 2008diina aan bilaabay qur-aanka macaahid Daarul Qur'aan qeybta labaad ee Xeraawr ku taala. Intaa kadib waxaan qur-aanka dhameeyey, Ilaahay ii sakhiray, 2012kii. Waxaa ku xigtay oo aan bilaabay machad la yidhaaho Macaahid Daarul Qur'aan oo dibloom shareeca aan ka qaatay 2014kii. Marka waxa aan isku weeday jaamacadda oo markii aan machadka dhameeyey aan galay jaamacadda. Sidoo kalena waxaan waday secondarygii oo gelinka hore aan tegi jiray, habeenkiina jaamacadda ayaan dhigan jiray qeybta shareecada.
Maasha Allah.
Intaa kadib 2017kii ayaan dhameeyey jaamacadda Hargeysa qeybta shareecada. Isla 2017kii bishii 12aad waxa aan tegey Sacuudiga oo aan ka bilaabay kuliyat Almasjid Annabowi, oo dadka badankoogu aynan aqoon, balse aan oran karo waa manbac alcilmi, oo meeshii cilmiga laga soo aasaasay.
Maasha Allah.
Sidoo kale sanad markaan dhiganayay, takhasuskaan ka dhiganayna wuxuu ahaa shareeca ama fiqhi. Sanad kadib waxaan bilaabay, maadaaman digrii hore haystay, master online aan ku diyaariyey oo la yidhaaho takhasusku ahaa manaahij daraaqi tadriis. 2022kii ayaan dhameeyey masterta, duruufo iga soo dhex galay aawadood. Digriigii xaramkana waxaan dhameeyey 2023kii aynu ku jirno. Dee 2023kiina waynu maraynaa. Taariikhdeedoo kooban oo intaa.
Maasha Allah. Haddana PhD baad wataa?
Haa, cafwan, waxaan ilaaway PhD dictoraadii aan bilaabay 2022kii aakhirkeedii, oo iyadana aan ka bilaabay cilmu nafs, qeybta la yidhaaho atawjiih walirshaad annafsi, oo ah kala saarista qofku marka uu xanuunsanayo inuu mental ahaan u xanuunsanayo ma nafsi ahaan uu xanuunsanayo Iyo inuu xanuunsanayo cudwi ahaan oo xanuun jireed uu hayo ayaad sii kala saaraysaa.
Maasha Allah. Maasha Allah,
Marka dictooraadaasna insha Allah dhawaan baan dhamayn doonaa, wax yar baa ay hadhay biidni illah.
biidn illah, Ilaahay ku fudaydiyo.
Aamiin.
Jazaak Allah khayr. Aad baad umahadsan tahay Doctor Mustafe. Maadaama aad Mustafa akhi akhuna aad qortay lix buug ku dhowaad taqriiban, oo lixdaa buugee maanta horteena yaalla, bal si bulshada inta akhridana waa akhriday, intaan akhriyina waa akhriyi doontaa, bal xog kooban lixdaa buug iyo goorta ay kugu dhasheen, waxyaabihii kugu dhaliyey, ciddii kugu boorisay, bal maxaad nooga tilmaami karaysaa?
Aad baad mahadsantay walaal Sheekh Johani, Allah ku barakeeyo. Taariikhda kooban ee qoraalkayga ama waafajinta Ilaahay waafajiyey inaan wax qoro, aan ummadda wax u soo saaro, waxaa iigu horeysay buug la odhan jiray Xaasib Nafsak oo carabi ku qornaa oon qoray 2017-kii markaan jaamacadda sii dhameynayay. 2017-kii markaan bilaabay xoogaa waan ka niyad jabay oo waan haddana adu aakhirkii kitaabkaasa iigu horeeyey. Waxaa iigu xigay kitaab weyn oo dee waqti qaata oo juhdi iyo dadaal dheeraada u baahnaa, Fataawaha Sheekh Diriir, oo 2019-kii ayaa habeen habeenada ka mid ah aan ku soo toosay hamiga ah in aan sheekha fataawihiisa aan ururiyo.
Maasha Allah.
Intaa kadib sheekhaan u tegey. Horta maalmaha aabaa xanuunsanayay, Ilaahay u naxariisto, oo aan ku mashquulsanaa. Markii aan sheekha u tegey wuu isoo dhaweeyey, si fiican buu ii soo dhaweeyey, balse wuxuu moodayey rag aniga iiga horeeyey baa u tegey oo ku yidhi dee sheekh hawshaasaan qabanaynaa. Wuxuu moodayay inaan raggii hore uun la mid ahayo dee aan iska qaatay hamiga ahoo hamigaa ah inaan fataawaha sheekha ururiyo oo aan niyaddun ka doonayo, balse ay adag tahay in muxuu ahaa kitaabkii iyo fataawihii sheekha iyadoo qoraala la helo. Dabcanna fataawaha Sheekh Diriir qaybta Soomaaliga oo keliya waxaa igaga baxay waqti 6 bilood ayaan waday, oo tusaale ahaan bacd alcasr maalinkaanan jaamacad lahayn intaan fadhiista ayaan salaada subax maktabadda xaramka Madiina aan ka kici jiray. Kaasaa igu xigay kitaab ahaan. Waxaa ku xigay kitaab la yidhaaho, horta isla isaga ayaan tarjumay markii aan buugga soo bandhigay qaybta Soomaaliga, kii carabiga ahaa markii aan Madiina ku laabtay ayaan isla isagii tarjumay. Isagu bil bay igu qaatay oo dee wax ii diyaarsan buu ahaa.
Inaad Soomaaliga Carabi u bedesho.
Soo aan Soomaaliga carabi bedelo waqti badan iguma qaadan oo wuu diyaarsanaa.
Marka fataawada sheekha marka hore waad dhegeysanaysay markii fataawada sida
Haa, waxaa soo ururiyey kolley caqabadaha waan ka sheekeyn doonaaye, 150 fiidiyo ayaan soo ururiyey sheekhu uu fataawo ku bixinayey. Su-aalaha iga soo baxay 150-kaas waxay ahaayeen 1500 oo su-aalood iyo jawaabahoodii, balse 6-daa bilood waxay igu qaadatay inaan kala saaro su-aalna su-aal inaynaan u ekaan. Buuggana waxaan u qaybiyey 9 mawduuc oo salaadii, soonkii, sakadii, xajkii, iibkii, mucaamalaadkii, guurkii, furniinkii, dhaxalkii iyo masaa'il guud. 765 64 su-aalood iyo jawaabahoogii oo aan midna mid u ekayn aan sagaalkii mawduucna kala geliyey, oo iyada qudheedu aynan u baahnayn in qofka mawduuc baadhaya inuuna wixiiba soo wada akhrina, mawduucii uu baadhayay toos ugu baabkuu rabay uu toos u galo.
iyo baabku rabay inuu
Marka caqabadaha waan ka sheekoon doonaa. Buugga igu xigay wuxuu ahaa buugga aasaaska fiqiga madhabka Imaamu Shaafici, oo fasaxaana waddanka iman baan waxa weeye sirjaanis ka faa'iideeyo.
aasaas
Isagana waxay igu qaadatay bil taqriiban haddii aynan kaba yareenba.
oo turjuntay.
Oo ha asalkiisu wuxuu ahaa kitaabkii fiqiga ee la odhan jiray Almabaadi Alfiqhiya calaa madhab alimaam Ashaafici.
Mabaadi alfiqhiya
Intaa kadib waxaa igu xigay kitaab la yidhaaho Alikti'aab Addiraasi Asbaabuhu wa Cilaajuh, oo carabi ku qoran oo cilmu nafsiga khuseeya, oo uu qoran yahay.
oo carabi ku qoran oon weli soo bixin laakiin qoran oo
Waa la daabacay, laakiin intii la daabacay way dhammaadeen oo mar labaad ma daabicin. Waxaa ku xigay kitaabkan qisooyinka nebiyada, oo isaguna ka kooban 25-kii nebi ee qur-aanka Ilaahay inoogu sheegay qisooyinkoogii, intii qur-aanka inoogu sheegay taariikhdoodii, inta qur-aanka kusoo aroortay ee nebiga lagaga sheekeynayay magacyadoodii.
magacyadoodii kusoo ror,
Biikhtisaar 25-kii nebi qofka intan akhriyaa taariikhdoodiiyo kooban si fiican buu wax uga fahmi karaa.
ambiyadoodii si fiican buu fahmi karaa.
Iyaduna waxay ku qaadatay bil. Waxa ku xigay kitaabkan la yidhaaho Hagaha Xaajiga iyo Muctamirka, oo isaga qisadiisu waxay ahayd dadka badankeena Soomaalidu ma haystaan dowlad dadkan dadka soo kaxaynaya daba gasho oo Qofka lacagtii lagu qaaday service ama khidmad u dhiganta ay ka helaan.
Waan gartay.
Marka xaaji cumro yimi ayaa wuxuu tawaafay tawaafkii Kacbada, saxankii hoose iyo dowr alawal iyo dowr athaani, dabaqii koowaad iyo kii saddexaad iyo kii hooseba min toddoba dawaaf, halkii toddoba keliya laga doonayo.
Halkii laga doonay jahlinimo awadeed,
Jahlinimo awood. Isaguna waxay ka ahayd cibaado badan ayaad samaynaysaa dee Ilaahay baad u dhowaatay.
cibaadadaas.
Sacyigii Safiya Marwo intii udhexaysayna wuxuu sameeyey min toddoba ayuu dowrkii hoose ku sacyiyey uu ku orday, aduu intii 21 ayuu sacyigii Safiya Marwana uu sameeyey, halkii toddobada keliya looga baahnaa waa 21 iyo 21, 42 buu sameeyey.
Halkii toddobada uu samayn lahaa. Ninkaas 42
Kadibna culimadeena waaweyn mid ka mid a ayaa uga sheekeeyey sheekh weyn oo aan saaxiib nahay oo reer Madiina aan isku ahayn oo Jaamica Islaamiya dhigta.
Cajiib.
Sheekhii baa iga codsaday markaa in aan bal kitaab yaroo soo koobaya acmaasha xajka iyo cumrada aan Soomaalideena usoo saaray, leanno dadka kale caalamka ka yimaada qof walbaaba wuxuu haystaa nuqul yaroo acmaashii xajka usoo koobayo luqadoodii ku qoran. Marka uma baahna in ay cidi hagto ama cidi weydiiyo wixii dee fataawo uu weydiin karaya, laakiin halkaan maraa iyo concept guud ama fikrad guud buu qofka kasii qaadanaya acmaashii uu qabanayay. Taa daraaddeed baa igu kaliftay inaan ka kitaabka Hagaa Xaajigana qoro. Isaguna Ramadaantii dhaweyd buu soo baxay oo aan rajeynaya inay dad badanna ka faa'iidaysteen. Welibana wuxuu waafajsan yahay madhabkeena Imaam Shaafici, qaab sawirana wuu u qoran yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah,
Waxaa ku xigay Furaha Fahamka Qur'aanka. Isagana aayad aan maalin qur-aanka anigoo wirdigaygii gaarka ahaa akhrisanayay,
maasha Allah.
afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, waa kii Ilaahay qur-aanka ku yidhi, am calaa quluubin aqfaaluha.
Am calaa quluubina
Aayaddaasaan dul istaagay aan isriniyo ma laga yaabaa inuu Ilaahay ku waafajiyo Soomaalideena. Dadka xitaa wirdiga badanka akhriyaa waxay u akhriyaan tafsiirkii iyo dee ninka tafsiirka ku daraaba waxa weeye nin ninka tegaya, laakiin qofka Soomaaliga ah ee qur-aanka akhrinaya badanka micnaha hoose lagama yaabo in uu aad u sii dhuuxe ee wirdi ahaan, iyadoo dee sax tahay inuu qofku wirdigiisii qur-aanka ahaa laba noocba qur-aanka loo akhriya, qofku inuu wirdi ku akhriyo iyo inuu tadabbur ku akhriyo.
iska dhamee.
Marka tadabburkii iyo wirdigii ma isku raacin kartaa oo Ilaahay ma ku waafajin karaa? Kadib sidii baan ku ducaystay oo Ilaahay ugu waafajiyey. Isaga waxaaban ku qoray muddo aada u kooban oo 10 cisho ah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Way jiraan kutub kale oo aan qoray oo aan daabacnayn oo weli aan soo bixin. Qaarkoodna way dhammaystirmeen oo waan dhameeyeyba, qaarkoodna way weli waan gacantan ku hayaa. Markaa taariikhda kooban qoraalkaygii berigii aan bilaabay 2017-kii ilaa iminka oo ugu dambeeyey Furaha Fahamka Qur'aanka, intaasaan kusoo koobi karaa
Jazaak Allah khayr, aad baad mahadsan tahay. Kolley bulshaduna waa akhriyi doontaa biidni illahi alcasiis.
biidn illah.
Dee tacab weyn iyo ayaad galasho, waanaan kaaga mahad celinayna. Allah ku barakeeyo.
Aamiin ya rab.
Qalinkaagana mid waara Ilaahay subxaana watacaala ka yeelo iyo qoraalkaagaba. Bal sheekhana akhi, waxaad iiga warantaa amba annagii daawadayaashaba, marka wax la qorayo wax sahlan maaha.
Waran
Inkastoo Ilaahay subxaana watacaala de adiga kuu fudaydiyo, qofba Ilaahay subxaana watacaala meeluu mawhibooyin Ilaahay u siiya. Aan oran karayna dee muddo yaroo kooban inaad buug 10 cisho lagu qoro, buug intaa leego inaad muddo yaroo kooban lagu turjumo. Bal kutubtan in luuqa Soomaaliya, luuqa Carabiya lagu turjumo, haddana dib loo aad u takhriijiso ood u baadho, wax sahlan maaha xaqiiqatan, laakiin Ilahay baa subxaana watacaala kuu furay. Bal waxaad nooga yar warantaa caqabadii ugu waaweynaa. Shaqo marka la qabanayo caqabad iyo challenge bay leedahay. Bal caqabadii ugu waaweynaa aad kala kulantay, mararka qaarkood kugu dhiirigelisay wixii aad wadayba inaad iska dhigto oo tiraahdo niyow malaa adiga waa mararka qaarkood kugu kalifaysa de, waayo nolosha mar kasta caqabad bay leedahay.
waran waran
Marka bal caqabadii ugu waaweynaa aad nala wadaagi kartaa maxay kamid ah, iyo buugaagta qaarkood kaa soo baray ood magacaabi karaysa iyo Allah ku barkay.
Sheekh waa si fiican Sheekh Jani, Allah ku barakeeyo walaal, aad baa umahadsan tahay.
Allah yubaarik, jazaak Allah khayr.
Waa su-aal aad u muhiima oo kolley marka shaqo la qabanayo iyo noloshoo dhanba marka aad hawl u dhaqaaqdo waxaa kaa hor imanaya caqabado, ama ha yaraadaan ama ha weynaadaane.
Waan gartay,
Waxaa jira kitaabka ugu horeeyey aan qoray, Xaasib Nafsak,
waan gartay. Naftaada xisaabi.
ahaa naftaada xisaabiyo, carabi buu ahaa. Wuxuu u qornaa qaab muxuu ahaa acmaashii ama ficiladii wanaaggii qofku qabanayey Inaan bogosyo yar u sameeyey si uu u saxo habeenkii markuu sii seexanayo isku xisaabiyo.
Waan gartay, Waan gartay.
Maanta adkaartii ma akhriday? Sax. May, maad akhrin. Qur-aankii maanta ma akhriday? May. Salaadii sunnayaashii ma tukatay? May. Ma soontay maanta? Isniin bay ahayd. May. Sadaqa ma bixisay? May. Reerkii ama faamiligii ma xidhiidhisay? May. Yacni waxaan rabay, muxuu ahaa maqsadkeygu wuxuu ahaa qofku in uu noloshiisa uunan iska noolaane uu habeenkii markuu seexanayo bal buuggaasi uu wax u taro. Dabcanna dee carabi buu ahaayo, Soomaalideena aad ugumuu faafin ugumanuuna anficin, balse waan rajeynaya cid kastoo carabiga aad taqaano ama akhriday in ay wax badan ka faa'iiday.
Insha Allah.
Kaa caqabadii iigu horeysay, maadaamuu bilowgii ahaa, wax badan baan suuraystay oo daabacaadiisa iyo saad dadka usoo hor istaagi kartaa iyo saad waxaan dadka ugu soo bandhigi kartaa iyo war bilaa lagugu qoslaa iyo hadalla caynkaasa, su-aalo caynkaasaan isweydiin jiray. Balse nin aanu saaxiib nahay oo Ismaaciil Axmed Dakhare la yidhaaho, Ilaahay khayr ha siiye, oo reer Hargeysa oon jaamacaddan wada dhigan jirnay, ayaa habeen annagoo jaamacadda ka wada baxayna ayuu igu nin buuggii aad odhan jirtay waan qoray oo waan dhameeyey mee? Markaasaan ku nin waan iska daayayo, waxaan isiri malaha dadka faa'iidaba uma laha. Adoo halkiiba i dhiirigeliyey, war anaa ku garab istaagaya ina mari. Sidii baan buuggii kusoo daabacay Jaamacadda Hargeysa, aan kusoo bandhigay 2017-kii bishii afraad afarteedii.
Ku daabacday.
Waxaa ku xigay buugga ugu weynaa caqabadahu iga soo qabsadeen oo kan fataawaha Sheekh Dirir.
Sheekh Maxamed Cumar Dir.
Allah barakeeye.
Waan gartay. Haye.
Runtii waxaana odhan karaa maanta waa dhaxal sheekha laftigiisa iyo ummadaba waxa weeye ay leedahay, gaar ahaan Soomaalidu, oo sababtoo ah dee ma garanayo bixasbi cilmi, walow aanan wax badan garanayn, laakiin haddana intaan ogahay buug Soomaaliya oo sheekh caalimo oo muftiye laga qoro oo sidaa u habaysan ma garanayo.
Uga bax u yeela. Aad iyo aad. Oo fataawo weliba su'aali su'aalihii ka jawaabay.
Oo fataawaha su-aalihii jawaabihii oo 764 su-aaloodii oo dee saa u kala habaysan, salaadii, soonkiisa, abwaabtii fiqiga.
Aad iyo
Marka waxaa jirtay caqabadii u horeysay aan kala kulmay waxay ahayd inaanan helin fataawaha marjac aan ugu laabto, oo dee marka wixii waxna waa wax adiga kugu xidhan, waxna waa waxaad meeshii waxaad qabinaysa ku xidhan. Tusaale ahaan iminka wasaaradda warfaafinta ayuu sheekhu ii diray, nin baa waxa weeye khayr Allaha siiye, Sheekh Maxamed la yidhaahabaa ayuu sheekhu igu xidhay. Kadib noocan ma odhan karayo wuu ii diidanaa, laakiin isaga qudhigiisu dhinac kale uu ka eegayay. Marka almuhim, khulaasatu lqowl, maan helin fataawihii dhammaystiran meel aan ka helo, oo haddii aan heli lahaa, walow badanka inta sheekha la weydiiyey fataawaha badankoodu ay halkan ku qoran yihiin oo aan soo noqnoqon, laakiin haddaan intaa heli lahaa maanta kitaabku intaa wuu ka weynaan lahaa.
aad. Amkaani wixii kuu fududayn lahaa iyo documentary
Haa, su-aalo ka badan baan heli lahaa, laakiin maan helin su-aalihii.
oo
Kadib sheekhaan kula soo noqday. Sheekha gurigiisa waa aniga hore saan waraysiga horaantiisa kusoo sheegay, wuxuu moodayay inaan iska laab lakacahay oo aanan dee hami weyn aanan hayn.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kadib 150 video baan ka helay YouTube-ka, sidii baan ku wada dhegeystay, aan ku wada qoray su-aalihii 1500 ba ahaa.
YouTube.
Kadibna aan ka saaray su-aalihii soo noqnoqonayay, haddana aan su-aal walba booskii gelaysay, salaadii, soonkii, sida aan u geliyey. Kadib haddana la tafaftiray, kadib sidii baa lagu daabacay buugga oo waa daabacaadiisii labaatani.
Maasha Allah.
Haddaan intaa kaga imaado, ka waxaa ku xigay aasaaska fiqiga madhabka Imaam Shaafici, oo isagu wuxuu ku soo beegmay waktiga aan qorayay, wakti ay ahayd fasaxan jaamacadda ku jiray.
Waan gartay. Waan gartay.
Markaa badanka ardaydu way wada tagaan xilliga fasaxyada.
Waan gartay. Waan gartay.
Sacuudiguna waa sida la wada ogyahay wuu kulul yahay.
Waan gartay.
Xilligaa fasaxuna wuxuu ahaa xilli kulul, ardaydiina wada tegeen.
Waan gartay.
Aniguna markaas muddo yar ka hor aabbe Allahu naxariistee ayaa waxa weeye geeriyooday, oo markaasaan aabbe ka yimi geeridiisii.
Geeriyooday.
Waxaan isiri adigoo dhowaan yimi haddana ha noqone, bal wax ka faa'iideeyo ama naftaada u faa'iidee ama ummadda u faa'iidee. Markaa caqabadda aan sheegi karee asaaska fiqiga iga hortimi wuxuu ahaa imkaaniyaadka aan wax ku qorayay ama meesha aan joogay oo jawigeeduna kululaa, ardaydiina ay maqnaayeen. Markaa cidlo iyo shaydaanku marbuu ku odhanaya, warniyo waxaan maxaad ka faa'iideysaa?
Aad iyo aad.
Dadkii way soo raaxaysanayaan, wadankii bay tegeen, ehladoodii bay u tegeen, waalidkood bay soo eegayaan, maxaa adiga waxaan ku duldhigay muxuu ahaa, orodoo iska tag.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo
Marka alxamdulillah, Ilaahay wuu i waafajiyey. Waxa bugaag waxa weeye meesha yaalla iyo wax kuwa soo socdaba awood iyo garasho iyo aqoonaan dadka dheerahay ma ahe, waa waafajin Ilaahay.
Waafajin Ilaahay subxaana watacaala.
Marka waxa ku xigay labadan u dambeeyey. Horta may kan fataawaha Sheekh Dirir ee carabiga ah, bilowgii u horeeyey baan waxaan doonaya inuu carabi ku soo baxo, balse nin Maxamed Caynaasho la yidhaaho waanu Sacuudiga wada deganeen oo nin akhyaar ah baa wuxuu igula taliyey uu mar keliya i weydiiyey: horta iyada wax u qoraysaa
Waan gartay.
soo Soomaali ma aha, dee luqadooda ugu qor. Tii baan markaa bedelay oo aan ku qoray luqadii carabiga ahayd. Labadan kale iyaga alxamdulillah wax caqabadoo aan ka arkay ma jirto, lanno mar walbo aad wixii tikraar ku samayso oo aad ku celceliso, mar walbo mushkilada iyo caqabadaha kaa hor imanaya ay yaraadaan weeye, oo reer dee waad garanaysaa wixii kaa hor imanayay. Bilcaks dee baab dhan baaba kuu furmayo qoraalkii iyo sida computerka loogu qoro iyo qaabka loo dejiyo iyo markaad buug bilaabayso iyo kaa qisooyinka nebiyada aan ku noqdee. Kaa qisooyinka nebiyada isaga caqabadii igu weyneyd ee aan sheegi karaa waxay ahayd maadaama aan masterna waday kuliyaddii xaramka oo aan ku tilmaami karo jaamacadaha adduunka ugu adag bay ka mid ahayd ayaa aan ku dul waday. Gelinkii hore jaamacadda marka aan tago kuliyadda xaramka dhexdiisa, masaajidka Nebiga sal alla alay slam dhexdiisa aan ku dhex dhigan jirnay 7da subaxnimo ilaa 12ka. Marka duhur waan soo yara seexan jiray, bacd alcasr baan isaga bilaabi jiray ilaa fiidkii. Haddana bacd alcishaayiga wixii mastertaydii baan haddana wadi jiray ilaa 12ka. Sidaas haddana xoogaa bil baa isaga ku qoray oo sidaas yoomiyahaygu uu ahaa ama rootiinkaygu. Marka isaga caqabadda u weyn uu ahaa waxaa mararbaa adigoo qisadii meel ku macaan ay kuu marayso oo marmar baa dee niyadaada u soo jeedaa inaad wixii qorto, marna adoo macluumaadkiiba haya ayaadan niyad u hayn oo aad odhanayso anigo beri baad qoriyey, saa dambe iyo fasax yar oo dambe iska qaado, iska naso.
Aad iyo aad.
Marka anigoo niyad u haya ayaa imtixaankii jaamacadda iyo buxuutii masterta layga doonayay ay muxuu ahaa isu soo wada geli jireen.
Bilaamaya.
Marka waxaan odhan karaa isaga caqabad weyn ma aho, laakiin mar aad niyad u hayso ayaa mashquulkii wixii aad howlhaysay oo dhanba markii la iskugu kaa wada imanayaan. Marka caqabadaha aan kala kulmay wax qorista intaasaan ku soo koobi karaa.
Jazaak Allah khayran. Aad baa u mahadsan tahay walaalkay Doctor Mustafe. Ugu dambeyn guntiga gabagabadii ku jirnaa, bal fariinta aad dhalinyarta Soomaaliyeed meel kastay joogaan aba cid kastoo rabta inay wax qorto, cid imaka u hanqaltaagaysa, cid u wada, maxaad ugu dambeyn ugula dardaarmaysa?
Sheekh Johani, Allah ku barakeeyo walaal. Dardaaranka aan dhalinyarada Soomaaliyeed gaar ahaan aan siinaya si guud, horta imika waxaa jira kacdoon akhris iyo qoraal oo bugaagta Soomaaliga imika lagu qoray ama lagu turjumo marka la eego 10kii sane u dambeysay ama 5tii sane u dambeysay farqi weyn baa u dhexeeya. Laba mid, cidda wax akhrinaysa iyo cidda wax qoraysa. Walow cidda wax qortaa ay tahay cid wax akhriday, balse dhalinyarta waxa weeye Soomaaliyeed imika soo kacaya waxaan ku dardaarmi lahaa in ay bugaagta kow ay akhriyaan, ay xoogga saaraan bugaagta diiniga waxa weeye diintooda fahansiinaya ee naftooda, cibaadadooda iyo tacaamulka dadka iyo xaaraanta iyo xalaasha u kala saaraya ay waxa weeye aad xoogga u saaraan. Oo halkuu ka akhrin lahaa buug sheekafaneeda inuu akhriyo diintaada maxay kuugu saxmaysaa ama qaabkeebaad muxuu ahaa Ilaahay ugu dhowaanaysaa, cibaadadaada kuugu saxmaysaa. Dhalinyarada qoraayada ah, maadaama oo iminka kacdoonkaasi uu jiro, waxa aan kula talin lahaa kelmad uu nin qoraayi uu yidhi. Waxa uu yidhi: ama aynu qorno wax u qalmo in la akhriyo, ama aynu u akhrino si aynu u qorno wax u qalmo in la qoro. Marka dhalinyarada waxaa kula talin lahaa waxa aad bulshada u soo kordhinayso, ama fikri ha noqdo ama diin ha noqdo ama ha noqdo wax nolosheena gaarkaa saameynaya, in ay ka fogaadaan wax kasta oo aan Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadiisa ku jirin oo gaalnimo ah, inaan dadka loo soo waaridin. Maadaama inanka yar ee dhalinyarada ee doonaya inuu wax akhrista ee hamiga iyo jacaylka uu qabo inuu wax akhriyo, marka uu arko buug Guntiisa cidda waxa ku jira aan laga soo muxuu ahaa eegin, laga yaabaa fikirkan maadaama uunan background ama waxa weeye asaaskiisii hoose uunan dhisnayn, laga yaabaa buuggan waxa ku qoranba inuu isla markiiba qaato.
Aad iyo
Marka dhalinyarada wax qorta koley waa niman aan khayr badan ku tuhmayo badankooda. Waxaan u soo jeedin lahaa in bulshada wax si gaara wax u anfacaya iyo si guudba loo soo kordhiyo oo aan laga mashquulin muxuu ahaa diintooda iyo dunyadooda wax anfacaye gaalo gaalo dabada ka riixayso. Intaa haddaan ka imaado, si guud Soomaalideena iyo bulshadeena Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa in qof walbaaba uu yeesho. So subaxii qofku markuu kaco noloshiisa shaqo uma tago oo meel gaara ma tago maalin walba, ama si kaleba shanta salaadood sooma ilaalino. Sidaa shanta salaadood inuu ilaalino, aynu qof walba inuu uu yeesho wirdi ama dhaqan u gaara oo wax akhris. Waxa uu akhrinayaana ha noqdaan wax maalintiisaa saameynaya. Waxaana la yidhaahaa waxa aad mustaqbalkaaga noqon doonto waxay ku xidhantay waxaad maanta qabanayso.
qabanayso aad.
Qofka maanta cibaadadiisa iyo habla dhaqankiisa iyo noloshiisa waxa ku xeeran oo dhanba waxa hagaajiya waxa uu mustaqbalkiisu noqon doonaa wax aada u weyn. Balse haddii yoomkaaga aad ku mashquusho waxyaaba aan xitaa adigoo wax akhrinaya, laakiin haddaad akhrido wax aan naftaada iyo ehelkaaga iyo diintaada iyo dunyadaadaba aan nafci u lahayn, waxa ay kugu noqon doontaa hadhow meel fog baa iska daydayi doontaa.
Jazaak Allahu khayran wbaarak Allah fiik waxsan Allah ilayk. Aad baa umahadsantahay Doctor Mustafa Xaaji Axmed Cali Nuur oo marti inoogu ahaa barnaamijkeenii gorfaynta buugaagta. Aad ayuu u mahadsan yahay. Intaynu ku kulmi doono kulan kale oo qiimo badan, waxaan igaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baa umahadsantahay Sheekh Mustafa, jazaak Allah khayr.